Qaar ka mida odayada dhaqanka ee bariga gobolka Awdal ayaa jawaab ka bixiyey hadal uu wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur ka jeediyey golaha wakiilada ee Somaliland. Hadalkaasoo wasiirka arrimaha guduhu kaga hadlay shaqaaqadii deegaanka Seemaal ee ka dhex taagnayd deegaanada Dila iyo Gabiley. Haddaba duqeyda iyo waxgaradka jawaabta ka bixiyey hadalkaasi wasiirka daakhiliga ee Somaliland ka jeediyey golaha wakiilada ee Somaliland ayaa shir jaraa'id ku qabtay maanta hoteelka Harawa ee magaalada Boorama. Xubnahaas shirka jaraa'id qabtay ayaa iskugu jiray salaadiin iyo waxgarad kale oo ka soo jeeda deegaanada Seemaal ee degmada Baki ee gobolka Awdal, waxaana ka mid ahaa hadaladooda.
Halkan maantaan isugu nimidnay waxaan kaga jawaabaynaa qadiyad uu ka hadlay wasiiru daakhiliga Somaliland oo dhacdo fool xun oo ahayd tii ka dhacday Seemaal, oo u dambayn isagu uu qabsaday 45 maalmood ii qabta uu yidhi, waxaan ku keenayaa raggii waxaa falay baan ku keenayaa uu yidhi. 45kii maalmoodna maanta laga soo gudbay, 25 maalmood ay laga soo gudbay, annaga oo intaa sugayna uu yidhi baarlamaanka dhexdiisa uu ka hadlay qadiyaddii Seemaal waan dhammaynay uu ka yidhi. Waxaan caalamka u sheegaynaa iyo dadka Somaliland jooga ee waxgaradka waxaasi inaanay waxba ka jirin baan u sheegaynaa. Waxaa kaloonu halkaa ka sheegaynaa in badan ilaa iyo dagaal baa nagu socday, dulqaad baanaanu wadnay, dulqaadkiina wuxuu naga cadaalad daraa nagu dhacday, waanuu naga dhammaaday dulqaadkii maanta.
Waa sidaas suldaanku u sheegay, waa xaqiiqa. Waxa maanta 25 inta muddadiibuu qabsaday ay soo dhaaftay. Sidaan u sugaynayna abaalgud wuxuu nooga dhigay arrinkii waan dhammaystiray, gacmahan dadkii iyo hawshii iyo wixiiba sidii la arki jiraan u dhameeyey, waxba kama jiraan, been buu ka sheegayaa. Abaalgud waxaa lanooga dhigay annagoo inamadayadii garbaduubnay intaa sugaynay inuu ka sii daayo idaacadda, waan dhammaystiray. Laga bilaabo maanta wax allo wax meeshaa noo yaallaana ma jiro, wax talo ohoon ka sugaynaana ma jiro, wuxuu noo hayaana ma jiro. Xaaladeedii been bay noqotay, wixii ka dhacana iyagaa ka mas-uula laga bilaabo hadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sheegay waxa weeyaan maalintii halkaas Seemaal ay wax ka dhaceen muddadii loo qabtay ummaddu way ogey, weliba tu kaloo kasii dambaysa oo nimankii nimanka laayay ilmaadiiradood ayaa booliisna nooga soo dhigay, rag kalena way laayeen. Wax alla waxaasi macnaha samarku doqonnimo inuu dhalay unbay ummad anigii ummaddu way ogtay samarkayagi inuu doqonnimo dhalay, inuu maantana idhaahdo maaragtay arrimihii gacmahan isku saaray, dee waa waajib bay kol haddii aan xilligaa maaragtay aan sugnay. Kolley samarkayagii dee xagga Ilahay mayna xagga bilaamiga kolley wuxuu ka noqday doqonnime. Wax alla wixii meeshaa ka dhacee ka dambaysa dowladda Somaliland iyo xukuumadda ka mas-uul. Ninkii ay nabadgelyadu u fiicnaydna isagaa garan, kii ay u xumaydna isagaa garan.
Ugu dambeyn aqalka baarlamaanka wuxuu ka jeediyey wasiiru daakhiligu arrintaa dadkaa waa nabadeeyey in axwaalaha muxuaha nabadda oo gacmaha la isku saaray wax u eeg baa ka harsan oo laba qodoba intaasaan kusoo koobayaa buuhi. Ballantii laga sugay way maqan tahay, dadkii auna horkeenay way maqan tahay, cadaaladda kuwii dadka iyaga laayoon lagu fulin oo muxua nabad baa la qaatay la idhaa, iyadna waa been abuur kale. Maanta laga bilaabo waxay u eeg tahay nin walowba wixii Alla ku baday yeel. Waxaanan u sheegaynaa wax allo wixii maanta wixii ka dhaca ka dambeeya mas-uuliyaddeeda inay xukuumaddu leedahay, maadaama dadku ay marna muxua noo dawladaynayaan, marna muxuaha la isku reeraynayo, marna muxuaha laleeyahay waktiba uu dhammaaday. Wixii ka dhaca mas-uuliyaddeedana inay xukuumadda iyo cidda muxuuha waxaana horkeena kolba ayaan tahay intay bal qabato haddana ku dabaqaysa muxuu amni baan helnay, waa muxuuha seexin baa la yidhahda, taana aqbali mayno.
Si kastaba ha ahaatee, jawaabtan ka soo yeedhay qaar ka mida odayada deegaanka Seemaal ee ay hore shaqaaqadu uga dhacday ayaa noqonaya hadalkii ugu horreeyey ee ka soo yeedhay odayadaasi tan iyo intii ay dhammaatay muddadii 45-ka maalmood ahaa ee xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay kusoo qabqabanayso gacanku dhiiglayaashii dilka foosha xun leh ka geystay deegaanka Seemaal 5-tii bishii Disembar ee sanadkii dhammaaday. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.